Waxaan ugu baaqayaa bulshadeena ganacsatada ah, hadday ahaan lahayd kuwa soo dejiya alaabta, hadday ahaan lahayd kuwa jumladii tafaariiqba iibiye iyagu, hadday ahaan lahayd kuwa goobaha cuntooyinka haysta, dadkaasoo dhan inay mas-uuliyad iska saaraan sidii alaabta ay iibinayaan aanay dhibaato ugu geysateen caafimaadka bulshada.
Dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay-adda dhowrista tayada gobolkani Togdheer ayaa gubay badeecad dhacday oo ku jirtay suuqyada magaalada Burco. Alaabtan ayaa ka koobnay sonkor iyo badeecado kale oo dhacay. Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Burco iyo isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolkani Togdheer ayaa ka hadlay badeecadahani la gubay, waxaanay fariimo digniin xambaarsan ay u direen ganacsatada magaalada.
Maanta dowladda hoose magaalada Burco, gaar ahaan qaybteeda arrimaha bulshada iyo hay-adda dhowrista tayada qaybteeda gobolka Togdheer ayaan ku wada soconnaa. Waxaanu halkan ku gubaynaa alaab wakhtigeedii dhacay iyo kuwo kale oo tayadeeda ay xumaateen, si looga hortago dhibaatooyinka ay alaabta xumaatay ama dhacday u geysan karaan caafimaadka bulshada. Si joogto ah ayay dowladda hoose iyo hay-adda tayadu ula socdaan waxyaabaha soo gelaya magaalada iyo waxyaabaha magaalada yaalla ee taya ahaan aan ku habboonayn dadka. Waxaan ugu baaqayaa bulshadeena ganacsatada ah, hadday ahaan lahayd kuwa soo dejiya alaabta, hadday ahaan lahayd kuwa retailerska ahee tafaariiqeeya iyo jumladii tafaariiqba iibiye iyagu, hadday ahaan lahayd kuwa goobaha cuntooyinka haysta, dadkaasoo dhan inay mas-uuliyad iska saaraan sidii alaabta ay iibinayaan aanay dhibaato ugu geysateen caafimaadka bulshada. Dhibaatooyinka ay geysan karaan meelo badan bay ka iman karaan. Haddii alaab dhacday aad iibinayso, haddii alaab aqoon aanad u lahayn waxay keeni karto, ama maxaa la yidhaahdayey alaabtani waxay qabanayso aad iska iibinayso, sida dukaamada iibiya dawooyinka iyo maxaa la yidhaahdayey meelaha cosmeticska ahee ama meelahan iibiya kiriimada iyo waxa la midka ah ee waxyaabo dawooyin oo drugs ah iibinayo aanay aqoon u lahayn, dadkaas ilaahooda ha kaga baqaan, hana ka taxadiraan waxaas. Dhibaato badan bay u keeni karaan bulshada. In ay ilaaliyaan caafimaadka bulshadana mas-uuliyad baa qof walba ka saaran. Waxaa jira tiim dowladda hoose leedahay oo ka shaqeeya arrimaha fayadhowrka. Gelinka hore iyo gelinka dambe magaalada maraan, meheradaha yimaadaan. Waxaan u sheegaynaa inay tiimkaas ay soo dhoweeyaan, si wacan ula dhaqmaan, waxa ay doonayaan inay eegaanna ay u fududeeyaan, aanay u arag dad cadow ah. Sidoo kalena marka u yimaado qof u sheegay inuu yahay dowladdii hoose, inay weydiiyaan qofkaasi inuu haysto ID cardkii dowladda hoose, oo qofku haddaanu ID cardka dowladda hoose haysanin aanu ku baadhan karin magacii dowladda hoose, ay kaana iska ilaaliyaan. Waayo dadyo baana loo sheegay inay jiraan magaalada ku baadha inay dowladda hoose yihiin. Annaga tiimka dowladda hoose waxay leeyihiin ID cardho. So ID cardkaadis haddaad weydiiso, u ogolow inuu shaqadii loo igmaday qabto, insha Allah. Hodheelada, macmaalayaasha iyo makhaayadaha iyagana waxaan farayaa inay ilaaliyaan nadaafadda cuntooyinka ay iibinayaan. Sidaas lamida suuliyada iyo raiislayaasha markay qabanayaan shaqooyinka inay ilaaliyaan mar walba nadaafadda iyo fayadhowrka.
Maanta halkan waxaanu ku gubaynaa alaab dhacday oo isugu jirta bagaash iyo sonkor, annagoo ka kooban hay-adda dhowrista tayada gobolka Togdheer iyo dowladda hoose qaybta arrimaha bulshada. Hore waxaan u gubnay sonkor baan hore u gubnay, sonkortaasoo ahayd sonkor xumaatay oo si khaldan dalka usoo gashay. Iminkana waxaanu si loo kale soo qabanay sonkor aad u fara badan oo noocii oo kale ah, iyadoo ay nagala shaqeeyeen saldhigyada magaalada iyo dowladda hooseba. Waxay isugu jirtaa sokortaasu mid dhacday iyo mid boodh iyo dhas badan ah ayay isugu jirtaa. Run ahaantii bulshadu iyo ganacsataduna si wacan bay dee noola shaqeeyeen oo saldhigyada iyagaa keenay inta badan markay arkaan waxyaaba badan oo khaldan. Aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan bulshada u sheegaynaa oo ku wacyigelinaynaa inay waxyaabaha xumaaday iyo tayadooda xumaatay, siiba wholesalerada iyo meelaha dawooyinka lagu iibiyo, wholesalerada iyo farmasiyada iyo dukaamada, istoorada, intaaba waxaan u sheegaynaa inay maaragtay waxyaabaha xumaaday la soo socodsiiyaan dowladda hoose iyo hay-adda dhowrista tayada gobolka Togdheer.